Baskoolada ayaa xaafadda Dabakaye Madow ee degmada Dharkeynley ku dilay dhakhtar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Dr Cabdulaahi Yuusuf Suudani. Dr Cabdulaahi Yuusuf Suudani ayaa waxa uu xarun dadka lagu daweeyo oo farmashiyaa ku lahaa kasoo horjeedka masaajidka Alnuur ee degmada Dharkeynley. Dr Cabdulaahi ayaa markii la dilayay waxa uu ku howlanaa sidii uu u xidhi lahaa farmashiyaha si uu u aado salaada cishaha oo lagu jiray. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo u diyaar garoobayay dhaqangelinta bandowga la saaraya Muqdisho ayaa tegay halka dilku uu ka dhacay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay ciidamadu xidheen dhalinyaro ku sugnayd meel aan sidaasi uga fogeyn halka dilku uu ka dhacay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka wiilkan dhakhtarka ahaa oo ay u soo jeediyeen eedeymo la yaab leh oo ahaa inuu ka mid ahaa sirdoonka. Al-Shabaab ayaa sheegay in Dr Cabdulaahi uu ka tirsanaa ciidamada sirdoonka dowladda, gaar ahaana qeybta dharcadda, balse qaar ka mida eheladiisa ayaa arrintaasi been abuura ku tilmaamay. Wiil qaraabo dhowlaha Cabdulaahi ayaa sheegay inay tahay war been abuura hadalka ka soo baxay Al-Shabaab ee lagu sheegay in Dr Cabdulaahi uu ka tirsanaa askarta nabad sugidda. Allah uu naxariistee marxuumka ay Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu jaamacad kaga soo baxay dalka Suudan, halkaasi oo uu kusoo bartay cilmiga caafimaadka.